Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulla Yuusuf Shaacir oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horraysay shaaca ka qaaday inuu guud ahaanba ka baxay fanka Soomaaliyeed. Abwaanka oo hadalkiisa sii wataa waxa uu iska bari yeelay ama uu iska duway hadallo ay isweydaarsadeen fannaan hore Maxamed Biikey.
Aan u jawaabaya ma aha, laakiin waa is-eedreebis aan iska eedreebayo. Jimcihii doraato ahaa waxaannu ka qayb gallay kulan muxaadaro ama nadwe ah oo dad badani ka soo qayb galeen. Qolyo hore oo fanka ku jiri jiray oo ka baxay iyo wadaaddo iyo dad saasaba isugu yimi. Marka anigu ereygan qaatay wuxuu ahaa fanka iyo taariikhdiisa, xilliguu inoo yimi, siduu inagu soo galay iyo siduu maanta yahay. Waxaa kalean aad u faahfaahiyey ereyga fan Carabi marka loo isticmaalo wuxuu noqdo iyo Soomaali marka loo adeegsado ereyga fan wuxuu noqdo. Xataa waxaan tusaale u soo qaatay in la yidhaahdo hebel fandada baanu leenahay ayaan tusaale u soo qaatay. Sharaxaa dheer markaan ka soo baxay waxaan ku gebagabeeyey fanka inaanan anigu ku jirin oo aanan ahayn dadka fanka ku suntan ee ku caanka ah. Ereygaa markaan leeyahay ujeeddadeedu waxay ahayd fanku hees laysu dhiiba maaha. Fanku waa barnaamij dhan oo nololeed oo dad ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan. Xataa baryihii la bilaabay Walaala Hargeysa oo kale waxaaba la iska qaadi jiray fee qofka Walaala Hargeysa gelaya oo kale. Hoboladii waa beri waa la garanaya iyagana sidii lagu aasaasay. Fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa uu barto, hadday laxan la saaraya tahay, hadday qalabka la tumaya tahay, hadday luuqda tahay, waa barnaamijkaa dhan ee nololeed. Tusaalaan ku siinayaa Xasan Qawdhan, abwaankii la odhan jiray, Ilahay ha u naxariistee. Heesaha ugu badan iyo riwaayadaha ugu badan ee ugu caansan buu leeyahay. Maxaad sheekadeennii intaad shirisay dumarkii isagaa leh, aynu guri yagleele geestaada ila qaba isagaa, heese badanoo caan uu leeyahay. Laakiin nin fanka ku dhex jiro shaqo ka dhigta muu ahayne, nin iskii u shaqaysta buu ahaa. Dabeetana laysuma aqoonin Xasan iyo heesihiisa laysuma aqoon. Tusaalaha kale, haddaan hees iminka anigu fanaan u dhiibo, heesta aniga lay aqoonsan maayo, fanaankaa qaaday baa dadku u aqoonsanaya. Waar Xasan Aadan inoo shid baa la odhanaya, sayla inoo saara Xasan Aadan, laakiin Xasan Gana inoo saara oo sayla la odhan maayo. Had iyo jeer heesta waxaa qaata qofka fanaankaa ee qaadaya. Xataa muusiga ninka tumaya lama yaqaan, ka laxanka saaray lama yaqaan, ka erayada lama yaqaan. Waxaa la yaqaanaa uun Xasan Aadan iyo heestiisi, ama Khadra Daahir iyo heesteedii, ama Magool iyo heesteedii. Saasaa fanka loo yaqaanaa. Calaa kulli xaal, baraha bulshada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirtay. Anigu waaban ku jiray, imikaaban leeyahay haddaad sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxay. Ilaahay dartii ayaan imika uga baxay. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro haddii lagu soo duducayna waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminayey, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaan soo ma ahaa? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, hees dambe qof dambe u dhiibi maayo.
Dhinaca kale, Abwaan Yuusuf Shaacir oo aan wax ka weydiiyey bal waxa ay ku kala duwan yihiin abwaanka iyo fanka marka la joogo dhinaca suugaanta, waxa uu ku jawaabay.
Sugaantu waa mawduuc dheer. Fanku waa laan ka mid ah sugaanta, waa noocan muusiga iyo heesaha iyo leh. Kan imika anigu aan leeyahay waan ka baxay, marka horeba kuma jirin, haddii laygu khasbay inaan ku jiro aan leeyahay waan ka baxay, waa kaa muusiga iyo heesaha leh. Abwaanku laakiin dee sugaan badan oo kaluu tirinayaa, gabayuu tirinayaa, wuxuu tirinayaa jiiftooyin buu tirinayaa, wuxuu wax badan oo kaluu tirinayaa nolosha ah. Laakiin fanku waa kaa. Marka abwaanadu qaarra fanka way ku dhex jiraan, way ku dhex milmaan, dee way dhex fadhiyaan. Qaarra waxaa laga yaabaa dee iminka anigu anoo kudhaan iska fadhiya ayaa nin fanaan ordaya imanaya, waxaan inaan heestaas baan u baahannahay. Anuu meel ula qabanayana ma ogi, cid u tumaysana ma ogi. Marka qaar noocaasna way jiraan.
Abwaanka oo warbaahintu wax ka weydiisay heese uu hore ugu dhiibay fannaan hore Maxamed Biikey, kuwaas oo uu ku luuqeeyey intii uu ku guda jiray fanka.
Heesahayga, heesaha la qaadaba horta heesaha imika muuqaal ba ay ku faafaan. Heesahan imika la qaadaa waxay ku faafaan muuqaalada. Codkii waa laga guuray, soo maa? Cajaladii la dhegeysan jiray waxa laga guuray waa muuqaal, soo maa? Heesaha muuqaal galay ee aan leeyahay waa saddex heesood. Labana isagaa qaada, midna Fu'aad Cumar baa qaada. Mid afraad ninka ku soo daraya ha baadha YouTube-ka oo ha ka soo helo. Ma saddex heesood baan fanka kaga qayb noqonaya oo nin fanaan weyn ku noqonaya? Dee qaatayba fanaanka weyn baaban qaataye, taana waa ka baxay imika. Maan aaminsanayn, leanno maxaa yeelay anigu ismaan lahayn dee hees fanka waxaan ku waa barnaamij dhan.
Oo nololeed. Laxanka sida loo saara ma aqaani, oo sida darbuugada loo tuma ma aqaani, oo sida muusiga loo tuma ma aqaani, oo sida loo qaada ma aqaani. Intaa midna ma aqaani. Fanka hal shay kama aqaani, hal shay. Sidaan markaa fanka uga mid noqon karaya?
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.